Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-ka sare meesha noo saaran. Erey koowaad waxaa loo akhriyaa gadget. Gadget waa aaladaha ka samaysan electroniga ama devices that are made from electricity or electronic devices. Aaladaha ka samaysan korontada ayaa la yihahdaa gadget. Taleefanka ka mid ah, laptopka ka mid ah iyo waxyaalaha noocaasa. Ereyga labaad waa garment. Garment waa maro ama dhar. Okay, garment. She wore a beautiful garment. Waxay xirnayd maro qurux badan. Glamour. Glamour waa dhaldhalaal. Yes, the actress lives a life of glamour. Atrishadu waxay ku nooshahay nolol dhaldhalaal badan, yani nolol aada attractive u ah ama aada special u ah. Ereyga afraad, glance. Glance waa jaleecid. Okay, in hal mar isha aad ku xadid waxayaa la yihahdaa glance. Waxay isku mid yihiin midda ka hooseysa ah glimpse. Marka glimpse iyo glance waa inaa hal mar aad isha ku xadid oo aad eegtid. Ereyga lixaad waa glory. Glory waxaa la yidhaahdaa maamuus, sharaf, yani casiimo, dhammaantood glory baa la yidhahdaa. Yes. Ereyga toddobaad, grab. Grab waa qabasho. Inaad wax gacanta ku qabatid ayaa la yidhahdaa grab. For example, he grabbed the ball fast. Kubadda si dhaqsale ayuu ku qabtay waay. Grace. Grace waxaa waayo yani elegance camal mise style. Yes, she dance with grace. Waxay u ciyaaray si qurux badan oo elegance ah. Yes, ama with style. Grand. Grand waa weyn. Yes, grand, weyn waay. Yes, for example, they live in a grand house. Waxay ku nool yihiin guri aada u weyn. Yes. It was a grand event. Waxay ahayd yani xaflad ama event aada u weyn. Yes, grand marka waxaa waayo aada u weyn, aada muhiim u ah, aada impressive u ah dhammaantood. Majesticna waa dhigi kartaa. Yes. Grasp iyadana waa qabasho. Inaad wax qabatid si yani dhab aasista ayadana ama xooga u qabataa la yihahdaa grasp. For example, she grasped his hands. Gacantiisa ayay si xoog leh u qabat. Ama I grasp. Grasp waxaa kaloo la yihahdaa qabasho bis ma ahan. Haddii wax aad fahantid ama fikrad aad fahantid ama micnahooda aad fahantid, waxaa leedahay "I now grasp the idea." Yes, ama "I now grasp the meaning of that word." Ereygaas waan qabto. Marka haddaa gacanta wax ku qabanaysid, haddaa maskaxda ku qabanaysid, labadaba waa grasp. Yes, whether you hold it tightly with your hand ama gacantaada xooga u qabo ama si fiican u fahan oo maskaxda ku qabo, labada waxaa la yihahdaa grasp. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day.